Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaa waxaanu u taaganay madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi Xisiid oonu ku soo dhaweynayna gobolkiisii Saaxil. Madaxweyne, soo dhawo waanu ku leenahay. Shucuurteeda ma qiyaasi kara, ilaa xalay baa lagu taagan yahay.
Raxiim, waxaanu soo dhawaynaynaa madaxweynihii qaranka, madaxweynihii dalka. Waxaanu leenahay madaxweyne, soo dhawow, ku soo dhawow gobolkaagii Saaxil. Soo dhawow, soo dhawow. Maanta farxad bay noo tahay annagoo soo dhawayna madaxweynihii.
Muuse Biixi Cabdi, ku soo dhawow Jamhuuriyadda gobolka Saaxil.
Halkan waxaan u taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland. Waxaan ku leenahay madaxweyne, ku soo dhawow gobolkaagii iyo dadkaagii, ku soo dhawow gobolkaaga Saaxil.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, ku soo dhawow gobolkaagii, gobolka Saaxil, gobolkii xadaaradda. Mudane madaxweyne, shacabkaagu ilaa xalay ilaa saaka waagaa noo beriyey sidii baan kugu heega kugu nahay oon kusoo dhaweynaynaa si gacaa furan, qalbi furan, kaliya laab. Mudane madaxweyne, aad baan madaxweyne kusoo dhaweynaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweyne Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay madaxweyne, kusoo dhawow gobolka, ku soo dhawow gobolka Saaxil.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhawow gobolkaaga Saaxil, dadku jecel, dadku jecel. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, mar labaad ku soo dhawow gobolkaagii Saaxil. Waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, ku soo dhawow gobolkaagii Saaxil.
Rabbilcaalamiin, saaka waxaan hiirtiisoo kalaacnay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan leenahay kusoo dhawow gobolkii Saaxil, gobolkii xadaaradda, degmada Berbera. Madaxweyne, soo dhawow. Dhammaan shacabkaagu, dhammaan bulshadaadu waxay diyaar tahay ay cadceedda iyo koolka u taagay waa soo dhoweyntaada. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxay doonayaan inay diyaar u yihiin saaka inay soo dhoweeyaan. Madaxweyne, soo dhawow, kusoo dhawow Berbera. Waan ku faraxsanahay kusoo dhaweyno oo aan diyaar u nahay ilaa saaka. Waxaa tahay astaantii qaranka, waxaa tahay hogaamiyii waddanka.
Marka madaxweynaha waxaan leenahay, waxaa nooleysay sumcadda Somaliland. Wax hore oo madaxweynayaashii hore aanay qaban baa qabatay oo karaamada Somaliland baad sare qaaday. Mahadsantihin.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii waxaan ku suganahay gobolka Saaxil, magaaladiisa Berbera, oo runtii aad looga dareemayo soo dhaweynta madaxweynaha. Waan kugu faraxsannahay runtii kaaga shaqo aad noogu imanaysid. Waan ku soo dhaweynaynaa mar iyo mar labaadba, anigoo ku hadlaya afka sidweeye.
Mudane Muuse Biixi Cabdi inaan kusoo dhaweyno gobolka Saaxil, magaala madaxdiisa Berbera. Waxaan leenahay madaxweyne, kusoo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawow dadkaagii iyo dalkaagiiba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أشرف المرسلين. Magacay waa Maxamed Siciid Cumar. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, adiga iyo wafdiga.